Daf badan baa ila soo gashay.
Maxaa dhiiga maba qurxinaya, maxaa wax soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabta YouTube-ka aad daawanaysa. Waa Ibra Gadarba One. Ibra Gadarba oo ahaa YouTube-ka, laakiin magaca waa laga bedelay, One oo ugu dara keliya. Maanta ma rabin inaan muuqaal duubo weliga. Maanta weli waxa ani ahaanteeda suubinay inaan suubiyaa rabaa badan weligay galin inaan galo. Muuqaalkan waxaa horta gacan weyn ku yeeshta walaalkeyga Ayda. Wuxuu igu dhahay Muniir daata hoos marka u deganayo, wuxuu ii sheegay meesha internetka u socday, wuxuu ii sheegay inay marti u imaanayso, martidaasna ay wax ka dhexeeya ayaga hoole ay wataan.
Taa uu sheegay hadda adile waxaas.
Maya.
Ka doogsi.
Maya, haddee Maya, haddii xataa ay dhacdo waxyaabo qalalaaso, muuqaalkan uu soo gudbi doono insha Allah.
Maxaa gelin?
Ayagana waa ka codsanaya inaan soo gudbo. Haddii ayaga aan waxyaabo kale ay jirin, waan soo gudbi doono insha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah sida aan u rabo inay u dhacaan. Weli waa markii ugu horeysa aan isku dayay inaan soo biyo muuqaal prank aan ahaanteed, shaqsi ahaanteeda. Marka nala socda, guys. Teeda kale guys, ma wato kaamirad. Waxay noqonaysaa mobilka inaan ku duubo, mobilkana cid u dhiibto, aan ku dhaco cid mobilkan ii khayr.
Qof mashquulsan camal iska dhig.
Haa, mobilkiisa ku mashquulsan. Marka nala socda.
Maya, xayeysiinta inay ku jirta. Soo dhowniyo, waxaan ku sheegaa gabadha Amina lahaa.
Anigana Cabdirashiid baa la barasho wanaagsan. Soo dhow.
Waxaa waaye waa like dad oo asxaabta ka mid ah oo like waxaa dadka walaalo ku nahan ma ogtay. Marka waa wada shaqeynaynaa.
Aad iyo aad.
Haddana barnaamij horta marka ugu horeysa hadda mawduuc mal waqtiga noo dhamaaday, laakiin waxa hadda ugu muhiimsan oo la sameynayo waxay tahay horta muuqaalka oo like soo dhaweyn ah oo marka ugu horeysa inaan kulanay, sababtoo ah qofka labadooda way. Marka horta mawduuca dubeynana maa qof hadda wax furanaya ma aha, oo like qofka libinta uu leeyahay iyo xushmadda uu leeyahay inay siisid. Maadaama iyaga youtuber yihiin, ma dhehena marka ugu horeysaa kulanay inuu ahaado muuqaalka, laakiin soo dhaweyn inuu yahay markii la dhaho qof hadda ku cusub ay naqanay. Marka programka oo duubeyno waxaa wuxuu naqana muuqaal oo marka ugu horeysa aan kulanay ah.
Walaasha adi like YouTube adaa kala didmaa.
YouTube-ka anigii wiilkan baa iskale, anigii isagana naga dhexaysa.
Okay, maxaa usoo bandhigi rabtaa marka oo talent ku oo dadka ula hortagi rabtaa?
Maxaad ri? Maxaad ri?
Maxaad kula hortagi rabtaa oo micnaha talent aad leedahay gooni ku eh?
Yani anigu talent aan leeyahay?
YouTube waa soo fiirsanaya fiidiyada ku jira.
Soo fiirsi muhiimadda maa inaa
Maxaa ka qiimeyn kartaa in talent?
Adigu hadda ilaa su'aal ku yidhi gabadha hadla.
Adigu hadda ilaa su'aal ku yidhi gabadha.
Okay, maxaad?
Okay, waxyaabaha aad muu soo bandhigi kartaa oo talentna dad mala hortagi kartaa?
Horta maanta iskuulkan horeysa barasho horteeda yacni insha Allah waan isarkaynaa marka.
Isma arka, laakiin aniga
Yani waan wada shaqayn doonaa.
Aad iyo aad.
Hadda haddaan ku raado sidaasaan ahay, sidaasaan ahay, waxaan noqonayaa qof isfaanshay moogta, laakiin insha Allah waa arkaysaa.
Laakiin hal su'aal weydiiyo.
Soomaaliya la isku fahmaya.
Ah, hal su'aal.
Wuxuu ka wadaa mawduuc oo khaas ku ah
Ma dadka hortagi kartaa oo different, dadka duwan mise?
Yacni wax gooni oo YouTube-kaaga ugu talagashay miyaa?
Dadka isku mid maahan made. Hadda marka challenge la dhaho dadaa bilaabay, markii prank la dhaho dadaa bilaabay, saas camal wax adi khaas ku ah, mawduucyo oo markii tusaale ahaan marmar waxaa jirta oo qof walba mawduuc khaas uu leeyahay, qof reaction aa lagu bartay, qof challenge aa lagu bartay, saas camal.
Intaba anagoo isdhex badnaa challenge, prank, waxa weeye.
Waa lagu jawaabaa.
Jawaabta wiilka ma sugo, adagaa sugo, anaa kula adaan kula.
Iyada xal
Iyada xal.
Ku haysaa miyaa jawaabteeda?
Ma yahay ayadaa weydiisaa maan adiga kuma weydiiyo. Qalad ma weydiiyo.
Wuxuu diidaya inay xishooto.
Ah.
Xishoonaya malena haddii xishoonaysa hadalka badan kadaa.
Maya, hadal badan muhiim yahay Muniiro. Dad wada shaqeyn naga dhexeeyo, anigana wada shaqeyn rabaan, marka dadaa aniga isfahamsanahay.
Daf badan baa ila soo gashay. Daf badan baa ila soo gashay.
Maya walaal, dafdaf badan maan adaa dafdaf. Ana su-aal ku weydiiy wax
Su-aal baad weydiisay, waan kuu jawaabay intaan ku badan.
Ii jawaabin, wiilkan ii jawaabin.
Okay, ana hadda kuu jawaabay.
Okay, ii jawaab.
Maxaa tiri su-aasha haddii igu soo celiyo?
Maxaa dadka ula hortagi rabtaa oo gooni ahaan aa wadataa?
Aniga wax gooniya oo Ilaahay siiyey ma jirto aan isleeyahay ka aamin ahaan waxaas usoo bandhigaysaa, laakiin everything yani YouTube loogu imaado, everything YouTube loogu imaado, hadday prank noqoto, hadday challenge noqoto, hadday wax walba noqoto, YouTube-kayga waad ka arkaysaa, waana samayn doonaa.
Wax walba dadaal maxaa Bilaabo karnaa waxa duwanayna maanta madax jabka.
Maya Muniro, aad marka dadka oo anaga wada shaqey naga dhexeyso og tahay dadka inaan soo dhaweyn, wanaa kusoo dhaweyn.
Soo dhaweyntaada iska yaabaa.
Maya, ana hadda wax qaldan maa kudha su-aal.
Wax qaldan waaye.
Laakiin anaa la hadla, moogtay.
Waa la hadashay aniga.
Bes hadda waa isfahanteen. Teeda kaleeto.
Way ay hal su-aal ku weydiiyaa. Waxa sida gaarka u rabteeda.
Oo gabadhaan gabagabaysa maxay tahay?
Taas ka yaabaa.
Wax qaldan mi hadda Munir waxay u dhahday mugta dadkan wada shaqey naga dhexeey rabtaa. Okay, ku dhahay inaa ogaada wixii ay gooni ahaan u wataan.
May.
Iyo aniga wixii nala shaqeey.
Munirday.
Wiilka xataa igu ku jiraa moogta, isku magaca magacu ma lamaano uu qoran yahay ama laba magac isku dhegan waaye.
Hadduu banaan.
Hadduu kula hadlaysa xataa la diiday.
Maya.
Midda kale badaxa gabadha. Kudure waxa weeye yarka. Midda kale badaxa gabadha. Kudure waxa weeye yarka. Ibrahim waa taqaanaa, waxaan YouTube-kaaga iyo YouTube-kiisa oo ka arki kartaa. Marka nin degan buu eegay. Nin degan buu eegay markaan ka daawanayo. Hadda micnihii waxaan ka yaabanahay.
Daftaf badan baa soo galay. Ya?
Ya.
Daftafta badan laga
Su-aasha qaldan, su-aal qaldan kuma weydiin, su-aal la weydiiyey maxaa?
Waa kuu jawaabay intaan
Hadda waqtiga dambeynaya waxyaalaha duubanayna.
Ama
Okay, muuqaal duwaay weligii adaa baraankiisu celin. Munir waxay boygaanay.
Caada.
Wallahi dhididka iga muuqda haddaa arkaysa igu xanaaqay.
Ninkaan aan isleeyahay wuxuu isticmaalaya wuxuu duubayay.
Waa qofka ani waxaa laga leeyahay waa kaa shakiyey moogta.
Oo ma la
Maya, igu ogeyn, laakiin waa ka shakiyey. Hal midaa jirto, daraad gabdhaha ii imaaday wax la sameynaya moogta.
Waa hadal baa naga horreeyay miyaan?
Gabdhaha waxay la sameynaya ii joogay. Wuu xishoonaya, muusan hadlayn, xagguu fadhiyay. Maanta maxaa haya isleeyahay ninkaas kale taa gacanta xagga jakigiisii shib.
Okay.
Ninka qorshahaas aadaan siin.
Marka ani waxaa diiday, ani naftirkeyga inaan kugu soo jeestaa damcay, haddana iya kaa shakinayna isdhaa ninkaan bali hooleysaa dhamaysta.
Ma shakiyaa
No, maxaa dhiiga ma qurxinay, maxaa wax soo ha ila dagaashay marka raali noqonay.
Waxaa waxaa lagu taqaanaa. Wax waaweyn leh.
Haddana kaamirad maalinka maku shakinay.
Haa, kamaradiina waa yaabay dee.
Gabar fiican is laakiin barasho horteeda inay hadda ay baratay.
Marka asxaabtiis waa idin salaamay.
Aad baan u faraxsanahay Ibrahim.
Marka baraankiga anaa ogeyn xataa naftirkeyga geesaa ku jiro waa kuu qaaday.
Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Sorry, haddii waxyaabo qaldan aan wiilka inoo la hadlaana Munir. Adigu kula hadlayo.
Waan yaabay ninka madaxa muxuu kaa galayaa waa isleeyahay.
Wallahi waxaan soo baratay waa maxay?
Barasho wanaagsan marka.
Ay,
Waa markii ugu horreysay aan suubiyo keligay prank, weliba anoo cabsanayo ama waxyaabo qaldan aad ku dhahdaa oo waxyaabo dhacan imaanaas. Hadda kadib waxay caddaatay keligay inaan xasuusan karo oo prank aan keligay aan suubi karo haddii noqoto inaan indha adag jiro. Marka insha Allah guys, waxaan idin rajeynaa muuqaalkan haddaa ku caajista karaal noqda, like waqtigaa kaaga baxay. Insha Allah waxaynoo balan muuqaalkan muuqaalka xiga.